Guddida komishanka ee gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay shaqaale weynaha ka qayb qaadanaya doorashada sanadka 2017, doorashada madaxtinimada ay ka harsan tahay muddada ka yar 10-ka maalmood. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay guddiga komishanka ee heer gobol iyo qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha ee gobolka Sanaag.
Waxaan laydinku dhaaranayaa hawsha ama shaqada komishanka qaranka laydii egmaday inaad si cadaalada iyo sinaan le u gudanaysaan oo cid walba xaqeeda siinaysaan, taasoo macnaheedu waanu garanaynaa saddex xisbi baa meesha baratamaya anale aada u gudanaysaan. Maydinku wallaahiba, maydinku bilaahiba, maydinku tallaahiba.
Kadib markii dhaarintu dhammaatay ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay guddoomiyaha komishanka ee gobolka Sanaag Maxamuud Siciid Nuur iyo xubin ka mid ah guddiga komishanka ee heer qaran.
Caalamiin baanu leenahay. Tababarkiina maxay tahay, ardaydii si fiican bay uga faa'iidaysteen, macallimiintuna maxay tahay si fiican bay u dhammaysay. Maanta waxa weeye waxaynu gebagabadii joognaa inay qaybtii koowaad soo xidhanto oo alxamdulilah ay ku
Ardayda jaamacadda ee aqoon-yahanka ah ee dhallinyarta ah na waxaanu rajaynaynaa inay kaalintooda ay buuxin doonaan, iyadoo berrina ay inoo bilaabmi doonto wejigii labaad ee tababarkaasi oo isaguna 3 cisho socon doona, kadibna ay u boqooli doonaan goobihii ay ku qornaayeen si ay hawshooda waajibka qaran ah ay uga soo gutaan, tababarkaasna ay noqdaan qaar ka midha dhaliya oo Ilaahay uu ku anfaco. Intii aanu dul joognay eenu kuurgelaynina u eekaa ama uu ahaa mid si qurux badan runtii u qabsoomayey. Waxaanan rajaynayaa insha Allah in doorashadaa soo socotaana si hufan oo wanaagsan inay u qabsoonto. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, inkastoo ay kulamo kale inoo xigi doonaan, komishanka doorashooyinka heer gobol, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo isku xidhaha gobolka oo kaalin mugleh muddadii ay tababarkani socdeen ka qaatay, iyo sidoo kale xubnaha degmada ka jooga oo iyaguna caawinayey, inagoo og in tababar kalena maanta uga furan yahay xubnaha komishanka heer degmo caasimadda Hargeysa oo iyaguna ay halkaa ku maqan yihiin, dhammaan dalkoo dhanna halka ay tababar ay ugu jiraan. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa runtii in ay inoogu dhammaato sifa sharci ah. Sidoo kale waxaanu maanta subaxii ku boqolnay guddida amniga ee gobolka Sanaag, badhasaabka iyo taliyayaasha qaybaha kala duwan ee gobolkan ku sugan, si aanu ula socodsiinno halka ay marayso hawsha aanu kuda jirno iyo waxaanu ka filayno oo ah in doorashada amnigeeda ay tahay.
Maxamed Cali Salaax, Somali TV, Ceerigaabo.